Gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia, Ibraahim Axmed Muuse, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Khaatumo State of Somalia, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu maanta wasiirka amniga Khaatumo State of Somalia ku wareejiyey saddex gaadhi oo loogu talagalay inay u adeegaan ciidamada qalabka sida ee Khaatumo State of Somalia. Saddexdan gaadhi ayaa waxay ka koobnaayeen gaadhi noociisu yahay xamuulka oo loogu talagalay inuu saadka u qaado ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale gaadhi booyada marna iska roga ah, iyo sidoo kale gaadhiga saddexaad oo ah xaajiyad oo loogu talagalay inay u adeegto saraakiisha ciidanka. Waxaana xafladii baabuurtan lagula wareegayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Khaatumo, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo iyo sidoo kale golaha deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadaha Khaatumo, Ibraahim Axmed Muuse Qaadiriye, oo isagu ku wareejiyey baabuurtani wasiirka amniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dadkan faraha badan ee halkan isugu yimi ee qurxaha badan. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu wasaaradda amniga maamulka Khaatumo, dowladda Khaatumo, aanu ku wareejino gaadiid u adeegi doono dowladda. Gaadiidkaas waxaa soo iibiyey ama iibiyey, dhaqaalaheedana bixiyey qurbo joogta reer Khaatumo. Waxaa gaadiidka lacagta inteeda badan bixiyey gabdhaha Khaatumo ee dibadda ku nool, oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Khaatumo ee dal iyo dibadba ku nool ee mar walba ugu horeeya markay timaado in Khaatumo wax loo qabto, number one iyagaa ka ah. Mahad gaar ayaan usoo jeedinaya. Waxaan kaloo iyagana mahad celinaya, Ilaah baa mahad leh, guddiyada ka dhisan jaaliyada, guddiyada ka dhisan caalamka, haba u badnaadeen North America iyo Yurub, oo iyaguna mar walba u taagan sidii ay dhaqaale ugu taageeri lahaayeen dowladda Khaatumo, kana qayb qaatay baabuurtan liibiye maanta. Baabuurtani waa saddex baabuur: waa mid waaraada, mid booyada ama double function oo laba wax loo isticmaalo, laba dheefood, laba siyood loo isticmaali karo, iska rogo iyo booyad oo la doonaya inay ciidamada u adeegto, iyo baahiyadii kale ee maaragtay dowladdu u baahato, iyo baabuur yar oo iyaguna taliska ciidanka u adeegi doona iyo saraakiisha ciidanka. Saddexdaa baabuur ayaan ku wareejinayaa wasiirka amniga Ismaaciil. Wasiir, halkan waxaan ku hayaa saddex muftaax oo ay leeyihiin saddexdaa baabuur ee kaa dambeeya. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan, wasiir, aad ugu shaqaysay dowladda Khaatumo. Waan arkay adigoo Saxdheer jooga, waan arkay adigoo jooga Toga Erigo, sida daacadnimada ku jirto, hawlkarnimada ku jirto ee aqoonta leh ee aad ugu shaqayso dowladda. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya aniga iyo qurba joogtuba.
Dadweynaha halkan isugu yimid reer Khaatumo, waxaan mahad gaara u sii celinayaa guddoomiyaha jahliyadaha Ibraahim Muuse. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa gabdhaha reer Khaatumo ee qurbo joogta iyo kuwa gudahaba. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa jahliyadda ka qayb qaadatay soo iibinta gaadiidkan hortiina yaalla, oo ah kuwii loogu adeegi lahaa, oo ama gaadiid qaada ha noqdo ama mid waxyaabihii kale daruuriyaadkay u baahnaayeen ka haqabtiri lahaa ha noqdo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaanu jecelahay wixii loogu talagalay inay qabtaan. Baahi badan oo ka jirtay ama ciidamadu ay qabeenna, insha Allahu biidnillaahi kariim, inay ka haqabeelaan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka meesha isugu yimi ee garaadada leh, cuqaasha leh, culimada leh, wasiirada leh, guddoomiyaha qurbo joogta iyo dhammaan gabdhaha reer Khaatumo, guddiga deegaanka, iyagana mahad gaaraan u celinaynaa.
Intaasaan ku soo koobayaa, wabillahi towfiiq, waana idinka gudooba.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafladan sharafta leh ee quruxda badan leh ee lagula kala wareegaya hantida Khaatumo ee baabuurta ah sida loo soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore dumarka ama guuta koowaad, gaas koowaad baaba hadda loo bixiyey, sida ay u soo agaasimeen xafladan quruxda badan leh. Waxaan ku faraxsanahay inay noqoto hantidii koowaad ee ay Khaatumo yeelato. Hanti badana way jirtaa, laakiin waa hanti dadku wada leeyahay. Laakiin hantidii gaarka ahayd ee Khaatumo ay leedahay oo aan maanta aad intiinaasi wada leedihiin, oo aan maanta reerna lagu tilmaami karin, ninna lagu tilmaami karin, qabiilna lagu tilmaami karin, laakiin inteenna halkaa taagan iyo inta inaga maqan iyo inta inoo soo iibisayba ay tahay maanta waxay tirsanayaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan aad ugu
Waxaan mahad halkan uga celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, qurbajoogta reer Khaatumo oo hadh iyo habeenba aan fadhiisan, maantana iibisay gaadiidka nooc kastaba leh. Mahad baan u celinayaa. Waxaan odhan lahaa maanta maaha gaadiidkanu kii ugu dambeeyey maaha, waa kii ugu horreeyey. Waxaan odhan lahaa faan noole faru kama qodna. Waxaan u baahannahay inaynan istaagin oo maalin walba ay sidaa maanta ay u muuqato ay u muuqdaan oo aan fadhiga ka kacno oo nooc kastaba waa.
Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha qurba joogta ee reer Khaatumo oo mar walba la dhinac taagan hiil iyo hooba dowlad goboleedka Khaatumo iyo dadkooda. Mar labaad waxaan u mahad celinaya oo saddexaad u mahad celinaya gabdhaha gudaha. Ma kala dhacaan runtii, waa gabdha aad u hufan, aad u shaqeeya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo xidhay Garaad Abshir Saalax oo isagu madashaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro qoobka ciyaara oo loogu dabaaldegayay saddexdan gaadhi ee lagu wareejiyey ciidamada maamulka Khaatumo. Cabdicasiis Aadan Jaamac, magaalada Buuhoodle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa run, gabdhaheennu qurbad joogta iyo kuwa halka joogaba waa ka firfircoon yihiin ragga runtii, oo ka wax quud roon yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan runtii Ibraahim guddoomiyaha dee hawl fiican buu qabtay oo hore qurba joogta halkan aanay uga qaban. Anugu ma arag nin qurba jooga ama dumara iyo wax kasta adee oo hawshan markii ahaa qabta halkan hadda uu ka qabtay Ibraahim. Calaa kulli xaal, waxaan ku soo gaabinayaa, Ibraahim, adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay, waadna tegaysaa. Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Nagu salaan qurba joogtiina meelay joogaan baad nagu salaamaysaan. Innaguna haddii Alla idmo inaynu hawshii halkaa ka sii wadno, ka sii kordhinno, waa waajib weeye oo maaragtay waa laynaga sugayaa. Marka khayr Allah siiyo. Salaam.